Wasiir Dowlaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka hore ee wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, xildhibaan federaalka ah, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasime waaxyadada, madax qeybiyada, dhammaan howlwadeenada wasaaradda, aada iyo aad ayaad umahadsantihiin, iyo dhakhaatiirta iyo dhammaan kasoo qeybgalayaasha. Runtii sida la sheegay, maanta waxay inoo tahay maalin weyn haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, maalin la asteeyey beerista dhirta. Run ahaantii wasaaradda maanta keli ah waxay ugu duwan tahay maalmaha kale, waa maalintii la asteeyey, laakiin maalin walba wasaaradda geedaha way beertaa ama way talaashaa. Keliya maanta waxaan sameyneynaa in ay tahay xafladdii loo asteeyey oo ahayd in la qabto. Sanad walbana waa la qabtaa runtii, ha kala sarreeyaan howsha laga qabanayo talaalka geedaha. Runtii qiimaha ay leedahay waa laga soo sheekeeyey, haddii ay tahay waaxdii ku shuqul lahayd, taariikhiyan iyo waagii la aas-aasay iyo sababtii, waxaas oo dhan waa lanoo sheegay. Sida ay wasaaradda ballanqaaday, qorshaha wasaaradda waxay tahay in 1 milyan oo geed la talaalo. Run ahaantii iskama imaanin, waa qorshaha ugu waaweyn ee dowladda, sida uu ballanqaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hal abuurkiisa oo runtii waxay ku timid, madaxweynaha wuxuu ogyahay qiimaha ay u leedahay dhirta qaranka Soomaaliyeed. Burburkii waxyaabaha dhacay ayaa waxay ahayd in geedihii la jaro si oo maxay ahayto aan ku fiirsi lahayn, oo maalin walbo waxaa laga dhigtay wax maalin walbo laga raadsado nolol maalmeed. Tii ayaa waxay sababtay in geedihii ay yaraadaan, ay cimiladii isbedesho. Sidaas daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu tartamayey iyo markii guuleystay intaba wuxuu ka dhigay ajandayadaha ugu sarsareeya ee waddankan ee tahay in la qabto. Annagana waxaan u taaganahay haddaan nahay xukuumadda Dan Qaran in howshaas sidii loogu talagalay aan u qabano. Waxaad ogtihiin maalin walbo in dhirta la beero. Waxaa jiro aan tayaynay wasaaradda waaxda u qaabilsan oo uu hogaamiyo Doctor Xaashi. Qorshaheenana wuxuu yahay in lasii tayayo oo runtii ay ku filnaato in waddankan uu noqdo waddan aqaaran. Adduunyada waxaad ogtihiin magaalooyinka sida ay yihiin. Markaad aado waxaad arkaysaa magaalooyinka iyo miy iyo magaalaba in ay yihiin meel keemo ah oo dowladaha adduunka ay siiyeen priority-ga ugu sarreeyo. Annaga waxaan ka madnahay adduunkaan ka madnahay, runtii ma nihin jasiirad keligeed meel iska taagan ma nihin. Sidaas daraaddeed waa inaan sameynaa waxyaabaha adduunka ku horumaray. Waxaan soo kasoo kabsanaynaa burbur nagu dheeraaday. Runtii waxaad moodaa in Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa in ay yihiin dad howlkar ah oo ay yihiin extremist, waxay ay u kacaan ay isla markiiba ay ka qaadaan tallaabooyin aada u sarreeya oo maalamo keli ay ku sameeyaan meelaha qaar, waddamada qaar waxay ay ku sameyn lahaayeen maxay ahto sanadooyin, aan ku sameyn karno maalamo iyo bilooyin. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan rabnaa bilooyinka soo socda iyo sanadooyinka soo socdaba in aan noqono meel lagu daydo oo ay dhirteeda iyo maxay ahaato wanaageedi, maxay ahaato waxaa la yidhi environment change oo hadda adduunyada runtii ka cabanayaan, in annaga aan kaalinteena ka qaadano, ay noqoto wax record ah oo maxay ahaato la sheego, adduunyada lagu sheego inaan noqono. Si aan u noqonno waxaan u baahannahay in dhammaanteena aan wada shaqeyno. Wasaaradda waxay ay ku noqonaysaa hormuud, laakiin keligeeda kuma filno, Soomaali oo dhan ayaan ugu yeeraynaa. Runtii maanta waxaa Ilaahay mahadiisa ah maamul goboleedyada intooda badan in maanta xafladan lagu qabanayo ayna la qaateen in ay dhirta la talaalo oo laga dhigo waddanka Sida uu madaxweynaha ku tilmaamay uu rabo inay noqoto, dhammaantoodana ay diyaar u yihiin. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa howlwaneedada wasaaradda oo runtii si xaqar la'aan ah daruuf walbo jirto u taagan in ay tallaalaan. Haddana waxaan ka rabnaa inay sii laba jibaaraan, meel walbo lagu tallaalo, la geeyo meelaha lagu hayo, khaasatan meelaha jaamacadaha, iskuullada, meelaha ummadda loogu adeego oo public serviceka lagu hayo in la geeyo oo lagu tallaalo, oo maalin gooni ah oo u maanta keliya waa xusa, husta keli ah ayaa maanta ah, laakiin maalin walbo in la wado sidii aan beryahanba aan wadnay. Beryaha soo socdana, maadaama asbuucii la asteeyay ay tahay, in dharta ugu badan aan tallaalno oo aan u qorsheynay 10,500 oo geed in aan tallaalno laga bilaabo maanta iyo beryaha soo socdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.